Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkii Somaliland ee 13-kii bishani looga dareeray guud ahaan dalka Somaliland ayaynu ku eegi doonaa falanqeyn kooban. Istuudiyaha magaalada Hargeysa telefishin Horn Cable waxaa ila jooga islamarkaana igula sugan Cabdikariin Siciid Saalax oo ka mid ah wariyaasha khabiirada ah ee reer Somaliland, islamarkaana muddooyin dheer ka shaqeynayay warbaahinta, islamarkaana goobjoog usoo ahaa doorashooyin kala duwan oo dalka Somaliland ka dhacay, islamarkaana ka mid ah odayaasha warbaahinta Somaliland. Cabdikariin, bal marka hore soo dhawow. Doorashadii Somaliland ka dhacday 13-ka November, bal.
Aad baad umahadsan tahay Xamse Khadar, waan kaaga mahadnaqayaa hawshan falanqeynta inaynu galno. Doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 13-kii November waxaa lagu tilmaamay doorashooyin si nabadgelya xor ah uga qabsoomay guud ahaan dalka oo dhan, isla markaana aanay deere deere hirdiyin, oo sidoo kalena ay hambaliyeeyeen goobjoogayaashii caalamiga ahaa iyo danjirayaashii ka socday wadamada adduunka, ayna ku tilmaameen doorasho fiican inay u qabsoontay Somaliland, iyadoo sidoo kalena ugu baaqay hogaamiyaasha Somaliland ee ka qayb galay doorashadaasi inay aqbalaan natiijada. Shacbiga Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay ka dhur sugayeen natiijooyinka doorashadaasi inay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinka Somaliland oo hawl fiican qabtay, waxaana ilaa iminka ay soo gabagaboobay guud ahaan gobolada Somaliland dibutirintii ka socotay, iyadoo broseska tirinta ee doorashooyinku ay dhowr qaab maraan ama dhowr marxaladood maraan: marxaladda goobta lagu tiriyo, marxaladda degmada lagu tiriyo iyo marxaladda heer gobol lagu soo soxo. Guud ahaanna waxay u muuqataa in doorashooyinka natiijooyinkooda ay kusii dhowaanayaan in commissionku ay ku dhawaaqaan maalmaha soo socda.
Sidaa ka warqabno, shacabka Somaliland ayaa si weyn waxay isha ugu hayaan go-aan kasoo bixi doona komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaad sheegtay in qaar ka mid a gobolada Somaliland la dhameeyey tirintoodii. Markay dhammaadaan gobolada Somaliland inay tiriyaan, waa maxay tallaabada kale ee komishanku qaadayaan?
Runtii markaynu eegno tallaabooyinkii ugu dambeeyey iminka commissionka doorashooyinka kasoo baxay ama wararkii ugu dambeeyey ay baahiyeen, gobolada Sanaag iyo Awdal oo laba gobol oo darafyada Somaliland ku yaala ayaa natiijooyinkoodii lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena gobolka Saaxil gobollo yar ayaa hadhay natiijooyinkooda, kuwaasoo iyagana sida xeer ku dhigaya ay tahay inay ilaa caawa soo gabagabeeyaan tirinta codadkaasi. Si kastaba ahaatee, shacbiga Somaliland guud ahaan way ka warqabaan natiijooyinka, iyaga oo ilo kala duwan ka helaya sida ay wax u qabsoomeen ama sida loo kala horeeyo doorashooyinka, taasoo ah warar aan sugnayn balse ay ka xiganayaan muraaqibiinta iyo wakiilada doorashooyinka. Laakiin natiijada doorashooyinka ee rasmiga ah waxaa looga fadhiyaa hay-adda u qaabilsan fulinta hawshaasi ee commissionka doorashooyinka, waxaana la filayaa, Xamso, in maalmaha soo socda, berri iyo wixii ka dambeeya oo aan badnayn, in ay ku dhawaaqaan natiijada, taasoo soo afjaraysa sugitaankii natiijada ee muddada toddobaadka ah ee bulshada reer Somaliland indhaha ku hayeen.
Somaliland ay qabsanaysay doorasho xor iyo xalaal ah oo qofku codka ku dooranayo cidduu rabo, codkiisa kula soo baxayo, taasoo la yidhaahdo wadamada Africa ama Bariga Africa wadamada ka dhacdaa way yar tahay. Maxay sumcad intee leeg bay adduunka uga sameyn kartaa doorashadan ugu dambeysay Somaliland ka dhacda?
Xamse, marka laga hadlayo arrinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo 2003-dii ilaa iyo maanta, waa in ka badan 20 sano ama 21 sano waxay kusoo jirtay doorashooyinkaasi oo si nabadgelyaha codka la isugu wareejiyo ama awoodda la isugu wareejiyo marka cod lagu doorto madaxweynaha. Madaxweynaha iminka la dooran doonaana wuxuu noqon doonaa kii afraad oo lagu doorto si dimuqraadi ah, isla markaana ay shacbigu si toosa usoo doortaan. Doorashooyinkan warbaahinta adduunku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Haddaynu eegno wadamada Somaliland in ay wadan noqoto warbaahinta qortay ee caalamka, waxaa kamid ah journaalka la The Economist. Waxa uu sheegay in the world's next country ay Somaliland tahay dalka kusoo ugu soo horeeya ee dunida kusoo biiraya, iyaga oo warbixintooda ku eegay, isku barbardhigay doorashada la doortay, doorashada ka dhacday Somaliland hogaamiye kasta oo la doorto, iyo doorashada Mareykanka ka dhacday ee la doortay Donald Trump. Warbixintan aan halkan ku haya waxay sheegeen in Donald Trump guushiisa ay dadka reer Somaliland ka filayaan inuu aqoonsi ay ka helaan, taasi oo laga yaabo inay soo dedejiso Maadaama gobolka Geeska Africa uu ka socdo dagaal dhinaca diblomaasiyadda, geopoliticska ama siyaasadda juqraafiga istaraatiijiyadda ku salaysan, isla markaana ay wadamo badan oo quwadaha adduunka iyo quwadaha gobolkaba ay ku loolamayaan, Somalilandna ay ku taallo bogcad istaraatiiji ah, meel ay adduunyadu ku tartanto, iyadoo sidaynu ogsoonnahayba markii ay quwadihii adduunku ku loolamayeen sagaashamaadkii geygan ama geeskan Africa, Somaliland waxaa meelihii ay labada quwadood ee Ruushka iyo Maraykanku ay degeen waxaa kamid ahayd marsada Dekeda Berbera oo ay labaduba isu mareen, taasoo muujinaysa istaraatiijiyadda ay Somaliland leedahay iyo waxa geopoliticska loo yaqaano sida ay muhiimka ugu tahay. Doorashadani marka ay nabadgelyo ku dhammaato, dad badan oo dunida siyaasadda faalleeya waxa ay sheegayaan inay kor u qaadayso mustawaheeda dalnimo ee Somaliland, islamarkaana ay sababayso in Somaliland ay usii dhawaato inay dal noqoto, sidoo kalena ay waxyaabo badan oo jira awgeed ay Somaliland arrinkeedu sida ugu dhaqsaha badan dhinacun u dhici doono ayay dunida la rajeynaya.
Cabdikariin, xalay waxaanu daawanay wasiir Fiqi oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlaya doorashada, isagoo canaananaya safiiradii Somaliland u joogay inay kor joogtayeen doorashadii Somaliland ka dhacaysay. Bal maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya dabka uu ku shido oo ku kicinaysa?
Runtii tan iyo intii ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii galeen ku saabsanaa dhinaca badda iyo weliba ictiraafka ay isdhaafsanayeen, Soomaaliya dagaal weyn bay ku jirto dhinaca diblomaasiyadda ah, iyadoo kasoo horjeeday in ay Somaliland tallaabooyin noocaasa qaado, taasoo sababtay in Fiqi isagoo arrimaha gudaha jooga la keeno arrimaha dibadda, islamarkaana weli waxau kusii jiraa un dagaalkii diblomaasiyadeed. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland gobol iyada ka tirsan, Somalilandna waxay u aragtaa calan ay geysay halkaasi inay dib uga soo ceshatay, islamarkaana ay tahay waddan madax bannaan. Siyaasadda labada dhinac isku hayaan muddo dheer ayay soo jirtay, laakiin Soomaaliya kama taliso gudaha Somaliland. Somaliland iyadaa taladeeda haysata, waa dal calan leh, islamarkaana leh lacag u gaara, ciidan u gaara iyo xuduudo sugan oo kuwii gumeysiga ah ama Africa kuwa ay ku qaybsan tahay ah, balse beesha caalamka ilaa iminka ma aysan aqoonsan Somaliland. Taasi waa taa ay Somaliland ummadeeda u dadaalayaan, islamarkaana doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo nabadda u xoojinayaan si ay halkaasi u gaadhaan. Fiqi hadalkiisu waxa u muuqdaa uun inuu ka xanaaqay safiirada beesha caalamka ee ku sugnaa Somaliland, kuwaasi oo u hambeliyey shacabku sida ay doorashadaasi u galeen, islamarkaana qaarkood ay ku tilmaameen Somaliland inay dal tahay, sida safiirka wadanka Denmark oo uu sheegay inuu u yeedhay, islamarkaana hanjabaadda isaga usii dhaafiyey inuu u yeedhay oo uu la kulmayo yacniga. Laakiin wasiir Fiqi waxaan ugu hanjabinba beesha caalamka ama danjirayaasha beesha caalamka, dee dowladdaba waxaynu ognahay in dunidu ay quudiso oo islamarkaana ay gacanta ku hayso oo ay doonayso inay soo kabato ama ay la dagaalanto argixisada inteeda. Marka inteeda ay ka dhigaan nabad ayay ahayd inay Somaliland arrimaheeda ka hadlaan. Adigu waa hadaladii ay hore u cambaareyn jireen, wax badanna kuma soo kordhinayso siyaasadda.
Way waa mahadsan tahay Cabdikariin Siciid Saalax. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa falanqeynta kooban aynu ku eegnay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale saameynta caalamka ku yeelatay doorashadii isku sidkanayd ee 13-kii Noofembar maalinimada Arbacada ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.